Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaada dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah xiisad dagaal oo mar kale kasoo cusboonaatay magaalada Baydhabo iyo Lafta Gareen oo shirar xasaasi ah ka bilaabay Villa Koonfur Galbeed. Haddaba xogtii ugu dambeysay ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud af labadiisa ayuu dhawaaqay, wuxuuna weerar culus ku qaaday askarta ku sugan baraha koontarool ee magaalada Muqdisho gudaheeda yaala. Duqeymo culus ayaa mar kale lagu laayay xubno badan oo Al-Shabaab ka tirsan. Wararkii ugu dambeeyey fariin hanjabaada oo ay soo direen kacdoonka badbaadada Koonfur Galbeed ayaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena wuxuu ku hanjabay in tallaabo uu ka qaadi doono shaqaalaha dowladda ee aan soo xaadirin xafiisyada. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiib ee halkan aan ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 24-ka bisha Disembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay xiisad dagaal ayaa laga soo sheegayaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xiisadan dagaal ayaa waxay daba socotaa xiisadii shalay magaalada ka taagneyd ee sababtay in dagaal toos ah uu dhex maro ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed iyo kuwa daraawiishta maamulkaasi. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in halkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, iyadoo lasoo wariyey in abaabul ay wadaan maleeshiyaad taageersan mucaaradka oo hab qabiil u abaabulan, kuwa oo hub culculus haysta. Ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inay isku dhinac noqdeen marka loo eego weerarkii shalay ka dhacay xaafadda Bardaale oo lala beegsaday guri u karaysnaa wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya ahna musharax madaxweyne maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Aadan Farkeeti. Taliska booliiska Baydhaba waxay soo saareen amaro ay kaga digayaan dadka loo arkayo inay carqalad ku yihiin amniga magaalada xilli weli la dareemayo xiisad ka dhalatay dagaalkii shalay. Ku dhowaad 10 qof ayaa ku geeriyooday dagaalkii shalay Jimcihii ka dhacay guriga wasiirkii hore Fargeeti ee Baydhabo ku yaala, waxaana la sheegay in ciidamo ku hayb ah Shariif Xasan Sheekh Aadan, Wasiir Robow iyo wasiirkii hore ee maaliyadda Fargeeti ay soo buuxdhaafiyeen xaafado ka tirsan Baydhaba. Waxaa laga digayaa in xiisadda ay kasii darto xilli madaxweyne Lafta Gareen oo xalay fariin muuqaal ah soo duubay uu ku baaqay in nabadda laga wada shaqeeyo, cid kasta oo amniga khatar ku ahna meel looga soo wada jeesto. Dhinaca kale, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa mar kale soo saaray baaq ku saabsan xiisadda kasoo cusboonaatay caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay odayaasha dhaqanka ee maamulkaasi. Lafta Gareen ayaa kulankiisa uu la qaatay odayaasha kala hadlay sidii doorkooda nabadeed ay uga qaadan lahaayeen xal u helidda shaqaaqadii shalay ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi. Kulanka ayaa daba socday xalka gaarista shaqaaqadii shalay ka dhacday Baydhaba xilli mucaaradku ay hanjabaado soo direen, islamarkaana ay tilmaameen in ay ku qasban yihiin in meesha ay ka saaraan Lafta Gareen oo isku dhejinaya, sida ay sheegeen, kursiga, isagoo hal sano oo sharci darro ah doonaya inuu ku kororsado maamulkiisa, hase ahaatee laga soo horjeedo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa uu wajahayaa culays aada u xoogan oo gudaha iyo dibadda ah, iyadoona la fahansan yahay in Villa Soomaaliya ay wadato shakhsiyaadka qaar ee ka dambeeya abaabulka ka dhanka ah isaga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar ku qaaday askarta ku sugan baraha koontarool ee gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka qayb galay xuska sanad guurada 79aad ee kasoo wareegatay aas-aaskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay dadaalada dowladda ee dib u dhiska laamaha ammaanka iyo horumarinta hanaankooda shaqo, isagoo xusay in sarkaal walba lagula xisaabtami doono mas-uuliyadiisa. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay taliska guud ee talisyada qeybaha iyo weliba hoggaanka ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhowridda xeerarka iyo shuruucda ciidanka, wuxuuna faray inay udubdhaxaad u noqdaan la dagaalanka maandooriyaha iyo musuqmaasuqa oo uu tilmaamay in caqabad xooggan ay ku qabto dowladda.
Taliska ciidanka Booliiska Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inay ka hortagaan in askartu ay maandooriye isticmaasho. Waa cadow hortaagan in askariga waajibkiisa uu guto. Waa inaan la ogolaan in ciidanka booliiska uu ka mid noqdo qof balwad isticmaala. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kale faray saraakiisha ciidamada in ay si waafaqsan qaanuunka dalka u gutaan waajibaadka saaran ilaalinta nafta, hantida iyo sharafta muwaadiniinta Soomaaliyeedna ay ku dadaalaan, isagoo xusay in sarkaal walba lagula xisaabtami doono shaqada loo igmaday. Munaasabadan waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka, xildhibaano, taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo saraakiil kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana diiradda saaray in lagama maarmaan ay tahay in xilligan culayska ugu badan la isugu geeyo sidii maandooriyaha iyo argagixisada loola dagaalami lahaa. Mareykankana wuxuu sheegay in Al-Shabaabkii ugu badnaa mar kale uu ku laayay Shabeellaha Dhexe. Taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Africom ayaa faahfaahin ka bixiyay weerar dhinaca cirka ah oo diyaaradahooda ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Dhexe. War ka soo baxay Mareykanka ayaa lagu sheegay in weerarkan oo Jimcihii ka dhacay meel u dhow magaalada Cadale oo qiyaastii 150 mayl dhanka waqooyi bari kaga beegan caasimadda Muqdisho lagu dilay lix dagaalame oo Shabaab ahaa. Waxa ay sheegeen inaysan jirin wax khasaare ah oo shacabka ka soo gaaray, iyagoo ku sifeeyey inuu ahaa isdifaac oo ay kaga hortagayeen weerar ay maleegaysay kooxdan argagixisada ah. Weerarkan waxa uu noqonayaa kii saddexaad oo ay Mareykanka la beegsadaan kooxda Al-Shabaab. Midka koowaad ayaa ka dhacay 14-kii Diseembar Shabeellaha Dhexe, waxaana Africom ay sheegtay toddoba ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab inay ku qaarijisay. Duqeynta labaad ayaa ka dhacday 3 maalmood kadib isla gobolkaas, waxaana lagu dilay sideed ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab, halka midkana lagu dilay 70 dagaalyahan oo kooxdaas ka tirsan oo khatar xooggan ku ahaa amniga iyo weliba dowladnimada. Haddaba marka aad fiiriso weerarada ka dhanka ah kooxdan aad bay u sii xoogeysteen, iyadoo deegaano kooban ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan, iyadoo maamulka Hirshabeelle uu u muuqdo inuu noqon karo maamulkii ugu horreeyey ee gebi ahaanba ka farxasha dagaalka ka dhanka ah kooxdan. In ka badan 10 sano ayay deegaanada qaar gacanta ku hayeen. Deegaanadii ay ku sugnaayeenna waxaa laga soo warinayaa in xaalad baaba nololeed ay ka jirtay, iyadoo Al-Shabaab ay ku faaneen deegaanadii ay ku sugnaayeen in barnaamijyo horumarineed ay ka fuliyeen. Saraakiisha halkaas inta badan ka hadasha waxay sheegaan in aysan halkaasi ugu tagin goobo lagu barto diinta Islaamka. Al-Shabaab masaajidadii qaar ay u bedeleen dukaano, halka sidoo kale lagu eedeeyay Al-Shabaab in madaariistii gebi ahaanba ay xireen oo kuwa iyaga u gaara ay furteen. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hanjabaad u diray dhammaan shaqaalaha dowladda, taasi oo salka ku haysa xilligan iyo waxa looga baahan yahay guud ahaanba shaqaalaha dowladda oo ah in shaqadooda ay soo xaadiraan, cidna aan laga ogolaaneyn in iyadoo dowladda u shaqeysa mushaaraadna qaadanaysa ay magaalada dhinac ka gasho. Waxaana sidoo kale ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu tilmaamay in qof walba waajibkiisa shaqada inuu gutaa ay qasab tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ka hadlayay masaajidka Shuhadaa ee Villa Soomaaliya ku yaala ayaa shaaca ka qaaday in aad uu uga xun yahay inay jirto dad badan oo dowladda lacag ka qaata haddana xafiisyada aan imaanin. Waxaana madaxweynaha uu yidhi, haddii qaynuunka dowladnimada aadan ilaalin karin, ma lihid miyaa mid bini-aadannimo iyo weliba mid islaamnimo oo aad iskaga ilaalinayso wax aadan adigu shaqaysan inaad qaadato. Sidoo kale musuq maasuqa ayuu ku tilmaamay inay qayb ka tahay arrintaasi, taasi oo uu tilmaamay inay muujinayso in musuq maasuqa weli heer sare uu gaarsiisan yahay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.